Salaamayaa Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan. Wanaagsan, habeenimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, wada wanaagsan, xilli walba aad ku jirto, xilligu ha ku wacnaada ayaan ku leeyahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali. Malaha caawa waan idinka soo daay. Mar hore waxaan idiin soo qoray saacad ka bacdi. Waxaan filayaa saacad ka bacdi hadda waa la dhaafay. Raalli ahaada, soona dhawaada, siina share gareeya. Walaasheena caawa talo u baahan ayaan rabaa caawa halkana kala talisaan. Kuleeya arrimo badan saa aada u dheer weeyaan, xoogaa yaro murugo badan weeye. Marka waxaan rajeynayaa walaalahaaga kale inaad gaadhsiiso si walaasheena ay talo fiican u hesho. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali, kusoo dhawaada. Xoogaa teleefonka baad moodo inuu battery la-aan iga yahay, laakiin dhib ma laha. Live horan kaga jiray, marka xoogaa mabaana fiirin dhinaca batteriga, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa barnaamijkeena inu bilaabano. Waxaan rabaa inaad dadka la wadaagto kale si hal mar aynu barnaamijka ugu soo koobno waqti kooban. Barnaamijku barnaamij kale maaha, waa barnaamijkii Ila Tali. Toddobaad walba habeen kasta oo ay soo gel habeenimo ay soo gelayso Axad, Sabtina ay sii baxayso. Marka loo eego xilliga Mareykanka, marka loo eego Soomaaliya waxa weeyaan subaxnimo Axad ah. Koley Axad Soomaaliya waa laga wada shaqo dareeraaye. Waagaa idiin baryaan filayaa, waasan baan idin leeyahay idiin baryo.
Naftayda samirka yeelo, waxaad sugayso la waayay, marnaba adigoo saluugin wuxuu Rabbigay saxiixay. Kurbiyo safudaydi kaba aqso eriyo saadaasha fiican nasiibka seegimay iside sidaad rabto way ahaane samaantiyo talada qaado.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali. Sii share gareeya. Mar dhawood waxaan sameyn doonaa, haddii aad barnaamijkan ula socon jirtay, waxaan malinaya waad la socotaa. Haddii aad barnaamijka ku cusub tahay, kusoo dhawow. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Ila Tali. Caadiyan qofku marka uu soo dirto fariin uu rabo in lagala taliyo, fariinta waxaan u akhriyaa cod ahaan, waan diyaariyaa iyada oo coda. Markaa kadibna markay dadku soo galaan badankoodu ayaa waxaan isku dayaa inay u daaro oo ay dhageystaan. Marka fariinta dadku wada maqlaan kabacdi waxaynu siinaa talo. Talada aynu siin doonana waxaynu ku siin doonaa callka ama wicitaanka oo qeyb kamida barnaamijka ah, iyo weliba sidoo kale commentiska oo qeybta hoose qofka loogu soo qoro wixii talo u baahan yahay. Maanta koley qisa aada xoogaa yaro murugo badan weeye, sidoo kalena yaro dheer. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan soo koobo barnaamijkan aada ugu sii dheeraan, maadaama ay xilli dambe hadda Mareykanka ka tahay oo lasii yaro seexanayo. Soomaaliyana waxaan leeyahay subax wanaagsan mar walba, waagu ha idiin wacnaado, waa beribu wacan, arooryo baxsan, maalin boqran. Mar dhow sheekadaan rabaa inaan daaro oo diyaarsan oo codeysan. Marka sheekada gabadha inoo soo dirtay codkeeda aan wada dhageysano, talada waynu ka gaadhsiin doonaa, kabacdina barnaamijka waynu soo xiri doonaa. Ma doonin in aad ugu sii daaho. Marka waxaan kaa rajeynayaa qof walba daawanaya walaashin talay u baahan tahay inaad lasii wadaagto walaalahaaga kale. Subax wanaagsan reer Soomaaliya, subax wanaagsan meel walbaa dunida ka joogto. Hadday waagu hadda kuu baryay, barnaamijka ha lasii share gareeyo, hala gaadhsiiyo cid walba oo gabadha walaasheena tala siin karta. Aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaantiina. Kayte aad baan kuusoo dhaweynayaa, abti waxaan kala soo dhaweynayaa Maxamed Cali Axmed waan kusoo dhaweynayaa, sidoo kale Faarax Muuse waan kusoo dhaweynayaa. Dhammaantiin aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Barnaamijkan oo sii share gareeya. Soomaaliya mar walba xilligan oo kale waxaan idhahdaa subax wanaagsan.
Soomaaliya intaasan jeclahay aroortii marka waagu baryo inaan la wadaago. Barinaya ma barideen bulsha yahay, ma nabadba? Waa xaqiiqo, waan u basaasay. Marka waxaan rabaa inaan hadda shido. Diyaar ma u nahay? Sheekadii baan rabaa inaan shido oo aan wada dhegaysano. Kabacdi telefonkan idiin sheegi doonaa, markaasaad gabadha talo siin doontaan. Marka waxaan rabaa hadda inay qisada dhegaysataan dhammaanteen, dhagaha inaynu u furno. Kabacdi markaynu si fiican u dhuuxno qisada, waxay noqonaysaa markaa inaan talooyinka markaa u wada galno. Dhegeysi haboon. Waa tanaa sheekada. Haddaad si fiican u maqlaynin, iisoo sheeg.
Walaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhibaato i haysatay muddo 11 sano ah. Waxaan isjeclayn wiil Soomaaliyeed, laakiin aabbahay ayaa ii diiday, wuxuuna iigu diiday qabiil dartii. Wuxuu ahaa nin fiican, reerkiisuna fiican yahay, laakiin aabbahay qabiilkaas ma jeclayn. Sidaas ayaan ku waayay ninkii aan jeclaa. Waddo walba waanu maray in aabbahay igu daro, laakiin wuu iga diiday. Ninkii gobol kale ayuu iska aaday markuu ka quustay aabbahay. Muddo kadib waxaan isbaranay wiil kale oo aan isku qoysnahay, weliba aad isugu dhownahay. Aabbahay ayaa adeer saddexaad u ahaa, haddana aabbahay ayaa ii diiday. Laakiin markan nasiib wanaag adeeraday ayaa ka soo horjeestay aabbahay oo ku dhahay, mid hore ayaad qabiil dartii ugu diiday, hadda kan aad adeerka u tahay maxaad ugu diidaysaa? Annaga ayaa siinayna haddaad u diido. Sidii ayaa ninkii la iigu daray. Sannadkii hore si fiican baan u wada noolayn, nolol farxad leh ayaan ku wada noolayn. Ilmahaygii koowaad markuu 4 bilood jiray ayaan waayay noloshii farxadda lahayd. Ninkaygii waxa uu bilaabay inuu gabdho kale shukaansado, inuu been ii sheego, in gabdho saaxiibaday ah ay ka soo dacwoodaan oo ay dhahaan ninkaaga naga qabso, naftiibuu noo keenay, in gabadhii u arkaba ay tiisa noqoto. Ninkaygii wacnaa sannadkii koowaad wuxuu bilaabay inuu dhaxo habeenkii. Dhibkii aniga oo ku dhex jira uurkii labaad ayaan yeeshay. Shaqo ma aado, camalkiisii oo dhan wuxuu ka dhigtay dumar. Kirada guriga aan ku jiro waa 750, anaa layga rabaa, iyo weliba qoyskayga oo Afrika jira ayaa iyaguna biil iga sugaya. Waxaan shaqayn jiray anoo 9 bilood oo xaamilo ah. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday inuu dhaho waan baxayaa, gobol kale ayaan aadayaa. Waxaan dhahay waad og tahay, 9 bilood baan ahay, ilmo yar baa inoo jooga, aniga haddaan umulo oo aan cusbitaal galo yaa i caawinaya? Dharkiisii buu diyaarsaday, anna waxaan istaagay jaranjarada oo aan dhahay ma baxaysid, laakiin intuu i kala tuuray ayuu bartii igaga tegay. Waan rafaaday, keligay anoo ayaa fooshii i qabatay, ilmo yar baan haystaa, ehel kalena ilama joogo, waddo kale iima bannaanayn. Waxaan wacay 911, ambalas baa la igu qaaday. Dhakhtarkii markii la igeeyey ayaa waxaa lay dhahay waa lagu qalayaa. Markii hore waan diiday maadaama aan ilmihii hore caadi u dhalay oo aan lay qalin, laakiin way iga diideen. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen ilmaha naftiisa khatar bay ku jirtaa, haddii aad diiddo oo ilmaha uu dhinto adiga ayaa mas'uul ka ah, warqad saxiix in aad xabsiga aadi doonto haddii ilmahan ay wax yari gaadhaan. Dani kubadday ayay noqotay. Waan iska oggolaaday qalliinkii. Nasiib xumo, jaaniska ilmaha yari haysto waa 7 daqiiqo. Dawadii la igu duray si ay ii kabuubiyeysana waxay u baahan tahay 5 daqiiqo, laakiinse waxaa la isaaray birta iyadoo aanay dawadii jidhkayga gelin. Laysarkii calooshayda lagu gubayay qiiqa ka baxaya anigoo u jeeda, aniga oo xanuun walba dareemaya, ayaa sidii qalliinkii la iigu sameeyey. Alxamdulilah, ilmihiina waa ii badbaaday. Dhakhtarkii waa aan ka soo baxay, gurigana cidi iigama horreynin, ma helin wax daryeel ah. Heer waxaan gaadhay ilmaha yari uu dhiig iga jaqo aniga oo u jeeda, aan arko ilmahayga afkiisa oo dhiig leh marka aan naaska ku duwayo, maadaama aanan wax cunto ah cunaynin. Aniga oo umulan 7 casho oo keligay ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah aniga oo goglaya sariirta ayaa labada cunug waxaan kaga tegay qaybta hoose. Waxaan ku duldhacay sariirtii aan goglayay. Waxaan soo baraarugay habeenbadh iyadoo ay saacaddu tahay 10kii habeennimo.
5tii galabnimo meeshii aan ku dhacay. Waan soo cararay, waxaan arkay ilmihii roonaa oo kii yaraa lugta jiidaya oo jaranjarada la soo fuulaysa, iyada oo rabta markaasi inay gudaha soo geliso, laakiin tamaray ku qaado aan lahayn. Ilmihii wejigii ayaa diirmay. Ilmuhu waxa uu u baahan yahay tallaal, waa inaan dhakhtarka geeyo. Haddii aan dhakhtarka geeyo waa la iga qaadanayaa, waxaa lay dhahayaa mas-uul ma tihid, ilmaha yar waa dayacday. Haddii ay arkaan wejiga oo diiran, waxay i weydiin doonaan waxa gaadhay cunuga, anigana sidaasaan cunugayga ku waayi lahaa. Waxay noqotay inaan dhakhtarkii meermeeriyo muddo bil ah. Rafaadkii baan iskaga korsaday labadii cunug. Mar dambe ayuu soo laabtay ninkii i qabay, maslaxa ayuu galay. Wuxuu dhahay, dhibkan kuu geystay anaa kaa xaal siinaya, wax walba oo aan khaldayna aniga ayaa saxaya. Waan iska soo ceshaday. Sababta ugu weyn ee aan u soo ceshaday waxay ahayd, waxaan isdhahay gabdho ayaad haysataa, adiguna mustaqbal baad u baahan tahay iyo carruur kale inaad dhasho. Nin kale oo shisheeye ah gabdhahaaga uma soo xerayn kartid. Sidii baan kula heshiiyey. Dhibaatadii faraha badnayd ee aan soo maray awgeed waxaa igu furmaday buuq xagga maskaxda ah. Waxaan aaday Afrika iyo reerkaygii, qur-aan baan isi soo saaray, waan soo fiicnaaday. Markaan soo laabtay baa waxaan arkay ninkii oo taleefanka igala dhuumanaya, codka ka xidhaya, baakinka gaadhiga maanta oo dhan taagan oo halkaas maanta dhan aan ka arkayo, musqusha marka uu aado aan maanta dhan ka soo baxaynin, show maaseejyo ayuu intaa hoosta ka dirayaa. Meel buu ka shaqayn jiray, haddana lacaguu soo shaqeeyo nooma keeno. Xilliga shaqada uu ka soo baxo ee break timeka ayuu isoo wici jiray, laakiin wuxuu joojiyey wicitaankii. Habeen ayaan wacay xilligii breega, markaasuu i dhahay shaqadii ayaan ku jiraa. Xilligaas aniguna dukaan ayaan aaday oo waxbaan ka doontay, balse waxaa iga soo horbaxay gaadhigiisii. Waa ninkii hadda i lahaa shaqo ayaan ku jiraa. Baabuurkaygii ayaan soo daba dhigtay, maqaayad ayuu hor dhigtay. Kadib waxa uu u baxay gadaal gadaal isagoo isku dayaya inuu baxo, anna gaadhigii ayaan ku horgooyey. Waan soo degay, mise naag timaha u jaran yihiin oo sigaar cabbaysa ayaa u saaran. Waan iska soo tegay. Xaaladdu waxay sidii ahaataba, maalintii dambe ayaa waxaan helay taleefankiisa, waxaase ku xidhnaa bassword, laakiin ilmaha ayaa yaqaanay basswordka, way ii fureen. Kadib waxaan arkay gabadh nin magaciisa uu ugu seefgaraysan yahay, laakiin maasajkii markaan arkay ayaan dareemay inay gabadh tahay. Fariimihii haddii aan sii dhex galay, waaba laba qof oo isqaba oo gogashooda xitaa kaga sheekaysanaya. Maasajyadii aan akhriyey moobeelkayga ayaan sawir kaga qaatay, waana iska aamusay. Maalin Axada oo aan shaqa jirin ayaan dhahay, xabiibi waan soo cashaynaynaa. Waxaan geeyay maqaayad aan Soomaaliyi joogin. Markaasaan su'aal weydiiyey, waxaan ku idhi waabad guursataye, maxaad iiga qarisay? Wuu dafiray sidii caadiga ahayd, wuxuuna ii raaciyey, ma dumarkii kuu warrami jiray baad hadalkooda rumaysatay? Anna waxaan ku idhi maya, wax runa oo xaqiiqo ah baan kugu haystaa. Waxaana soo saaray maasajyadii. Jawaab waa ii waayey aan ka ahayn iyadaa isoo doonatay iyo waxaan loo joogin. Gabadha uu guursaday waxa ay haysatay laba carruura oo waaweyn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan dhahay way noo kala dhammaatay, asxaan baan kuu samaynayaa, xaggaan kugu dejiyaa? Wuxuu dhahay gabadhaas lama degani, marka intaan meel ka helayo aan guriga sii joogo. Toddobaad buu iga dalbaday inuu ila joogo, waana u oggolaaday. Ilaa maalintii sidii ayaan ku kala maqannahay. Marar badan ayuu i dhahay aan isku soo laabanno, waana ka diiday. Hooyaday waxay dhahdaa cimrigaaga ma sidaas baad ku dhammaysanaysaa, maad guursatid? Anna ma rabo nin kale inaan gabdhahayga u keeno, haddaan isaga soo celiyana madax xanuun iyo murug waxaan ahayn igu soo siyaadin maayo. Maxaan sameeyaa? Taladiina ayaan u baahanahay.
Intaasay ku eg tahay daawadayaal sheekadii. Runtii qisaadu dheer bay ahayd, aadna u murugo badan xaqiiqdii. Walow gabadha xitaa aan ka codsado inay soo kookoobto inta ugu muhiimsan un ay soo qaadato. Taladana waa xaggiina.
Wixii aad kula talin lahaydeen gabadhaas. Marka tayda ayaan jeclaa inaan marka hore hormarsado. Kolley dhibaatada waqtiga intaa dhirar la eg bay soo jiitamaysay. Adduunkana dee Ilaahay wuxuu u ballaadhiyay dadka ishayn waaya ama isku dhibaatooda inay ku kala fududaadaan. Laakiin hadalka gabadha waxaa iiga muuqata, maadaama hadda ka hor nambar ay soo celisay, haddana markay soo celisay oo yiri wixii khalad ahaaye aan hore u geystay waan kaa dhaafayaa, oo uu haddana guur kale samaystay oo uu ka qariyay naag caruur leh uu guursaday, caruurtiisii oo joogta, reerkiisii waa haysan waayey. Runtii de horta waa wax aada iyo aada looga xumaado weeye. Gabadha waxay leedahay, hooyadana waxay leedahay nin guurso, anigana ma doonayo nin kale, maadaama aan gabdha haysto nin kale ma soo xereysan karo. Waa dhibaatada ugu weyn ee dumarka Soomaaliyeed haysata. Marka ninka hore ay kala tagaan, caruurtii bay haddana ka fekerayaan, waxay leeyihiin nin kale xilligan haddii aad u keento dee mashaakil kale kaaga imanaya. Dee qofkii horena hadduu heel kugu noqdo ama qof aada iyo aada u dhibaato badan oo kugu noqdo, waxay noqonaysaa marka xaaladaadu mid aada iyo aada runtii u cakiran. Runtii marka isku soo wada duubo, gabadhan dhibka haysta waxa weeyaan caruur waxaan ka haysta bay leedahay, laba cunug kuma filla. Qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay nolol intaa ka ballaaran oo ka baaxad weyn, caruur intaa ka badan, wuxuu u baahan yahay nolol farxad leh, qof nolosha la wadaago, qof ilmihii la koriya, waxyaaba fara badan buu u baahan yahay, keligii cid lama taagnaan karo. Anigoon marka hadalka kusii dheeraanaynin oo taladana aan wada siinayo dumar kasta oo lamida gabadhaas, qurbaha marka weliba khaasatan la yimaado, waxaa badan nimanka naagahoodii fura, xaasaskooda, sorry, nimanka xaasaskooda fura oo haddana guursada xaasas kale oo niman kale ka tageen. Taas waa aad bay ugu badan tahay, waana loogu dhaliilaa nimanka Soomaaliyeed, waayo ilmahaaga intaad ka tagta baad rabtaa inaad ilmo kale uga heliyeeshood koriso. Taas waa wax laga yaqiiqsoodo runtii. Nimanka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay arrintaa ka waantoobaan oo iska daayaan, oo kolleyba haddaysan reer ka maarmi karin, qofna reer kama maarme, reerkaagii hore iska dhoodhoobo oo iska samir oo dhib kastaad ku qabtay u dulqaado. Gabadhana waxaan leeyahay, mar hadduun reerkan oo hadda kaa raacay usan ahayn, caruuro cusub aanay u dhalin oo uun reer kaloo dhaqamaad uga baahan ahayn, oo gabadha markeeda horeba caruurteeda haysatay ay tahay, uu leeyahay aan soo noqdo markaan iska soo cesho. Runtii waa sax inaad ilmahaaga ka fikirto mustaqbalkooda, maadaama ay gabdho yihiin, nin kale aadan u keeni karin, wax walba ayaa iska dhici kara, bini-aadankana wax walba way ka suurtoobaan. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkii oo kooban, gabadhaas walaashay ah, ninkan soo cesho waa midda koobaad. Ciduu doonayana ha wato. Mar haddaad dee yani dhaqankiisii ay noqotay inuu dumar uu talo ka dhigto, haddii aad doonayso weeyaan mustaqbal iyo caruur kale, caruur kale hadda magal kale intaad u raadin lahayd, sida adigu horeba noogu sheegtood, nin kale inaad u keenta aysan habboonayn gabdhahaaga. Ilmaha haddaad doonayso, ninkii hore ee ilmihii hore dhalay iska soo celi, maadaama isaga uu rabo inuu soo laabto. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay ka masaxo xumihii hore oo uu sameeyey, uu ka qoomamoonayo. Waxaa kaloo dhici karta Ilaahay muddada intaa leeg maadaama aad soo dhibootootay inuu xilli relief ah ku siiyo oo aad ku nafisto. Qofka bini-aadanka ah, ina maca alcusri yusran ba Ilahay qur-aankiisa ku yiri, yani cusri kasta, culays walba fudayd baan ka dambaysiinaa. Culayska 11-ka sano kusoo haya waxaa laga yaabaa inuu fudayd kaaga dambeeyo. Fudaydkaasna waxaa laga yaabaa yani qofkii shalay ku xumeeyey inaa maanta wanaag aad ka hesho. Ilaahay baa yani bini-aadanka isu geliya raxmadda iyo wanaaga, inuu Ilahay raxmad iyo wanaag ku geliyaa laga yaabaa. Ubad iyo mustaqbal dambe haddaad doonayso, ninkaagii hore iska soo cesho ayaan ku odhan lahaa. Xumaato kasta oo u geystay, maadaama intaasba aad soo dulqaadanaysay, nin kalena aadan diyaar u ahayn, ubadna aad doonayso. Waa talada kole aniga xaggayga. Dadka kalena waxaan filayaa inay talooyin siin doonaan dhinaca commentiga iyo dhinac walba. Ee lambarka aan rabo marka in layga soo waco oo dadka qofkii talo dhiibanaya uu soo waco waa lambar leh WhatsApp, sorry, WhatsApp male, waa Viber keliya. Telefonka Viberka uu ka furan yahay waa telefonkan. Caadiyan haddaad usoo wacdana telefonkan liveka kaga jiro buu usoo gelaya. Marka waxaan codsanayaa inaadan caadi usoo wicin si aanu liveka inooga kala go-in. Sida awgeed waxaan rabaa inaad Viberka uun toos usoo wacdo hadday suurtagal kuu tahay oo aad Viber haysato, wixii talena aad ku biiriso. Dhinaca commentigana waa inii wada furan yahay. Mar walbana waxaan idin xasuusinayaa oo aan idinka dalbanayaa qofkii dhibaataysana dhibkiisa inoola soo wadaaga inaan dareemihiisa la dhaawicin, in hadallo qalafsan ama hadallo wuxu dhimaya la odhan, aan ilaalino qofka dareemadiisa, wixii karaankeena ah oo tala oo aan dhaanana inaynu ku darsano. Marka lambarka rabaa inaan idiin sheego, haddaad dabadda joogto, furaha Mareykanka waa 001 ama waa +1. Inta kasoo hadhayna waxa weeyaan waa 206-480-7336. Marka waad ka qayb qaadan kartaa wixii call ah. Nasre Ibrahim, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Doolo Wardheer, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Layaan Maxamed, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Dhammaantiin waan soo dhaweynaya, walow commentigiina uu dhaadheer aanan ka gaari karin oo akhrin karin. Qofkii doonaya marka inuu xagga taleefonka kaga qayb qaato keliya, waxaan ka codsanaya inuu soo wicin taleefonka tooska ah, laakiin inuu soo wici karo Viber oo keliya hadduu Viber leeyahay qofkaasi. Taleefonka aan hadda idiin sheegayna wuxuu ahaa furaha Mareykanka oo ah +1 iyo 206 480 7336, 7336 baa u dambeeya. Qofkii doonaya marka inuu ka qayb qaato xagga Viberka ee callka, qofkii doonaya inuu comment halkaa ugu reebo, koley waa akhrisan doontaa wixii commentiya, wixii talo oo dheeraad oo aad ku darsanayso, labada dhinac baad uga qayb qaadan kartaa. Kole hal cudur daar oo kale aan hore idinku sheegana wuu jiraa. Teleefonkayga dabkiisa aada u yar, mar horan ka galay barnaamij kale, marka ma charge fiican iguma jiro, maybe inuu iska dhamaadaba goordhow, 10% baa kugu harsan bay leeyahay. Marka haddii uu iniga dhamaado barnaamijka saa ku go-ana, cafwan. Haddii kalena inta ka horeysa waxaan rajeynayaa inaad wixii talo oo wanaagsan aad commentiga ugu reebi doontaan. Wixii kaleeto oo qofkii aan commentiga ka gaadhsiin karina ama xagga qoraalkana uu soo wici karo taleefonkaasi Viberka ah. Aad baan dhammaantiin idinkugu mahad celinayaa. Marka waan idin sugayaa callkiina. Iska jeclaa heestaas, moogta subax wanaagsan weeyaane inta badan. Halo, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo walaale barnaamijkii La Tali. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa walaasha inaad ku biirinaysaa adigoo mahadsan?
Walaal, waxaan kaaga soo wacay dalka Kanada, gobolka Alberta, Calgary, Alberta.
Canada, soo dhawo walaale.
Aan la taliyo waxa waaye, horta sideedaba ninkan markii horeba culays weyn u geystay maraysa, horta mar labaadee haddana wixii sax ay aragtay, ilmaha ay u dhashay Ilaaha siiyey. Midda kale waxa waaye, nin hadduu qaldamo, midaan qaldamayn Ilaahay u sahla. Ilaahay dhulka waasac wuxuu uga dhigay labadii ku heshii weyso inay ku kala tagto.
Waa si fiican.
Marka yacni gabadhaas waxaan dhihi lahaa, ilmo waa haysataa, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay ilmo kala siinaa in nolol kale, habarteedna inaysan bushgaraynin, aysan dhihin guurso, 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 aysan tartiibteeda ay fikirto, ay mid kale oo Ilaahay calaf uga dhigay ay iska helaysaa mooye. Nin dab ku gubta aa layidhaha dambastiisa ka cararo. Marka kii hore way ku gubatee, Ilaahay ha tala saarataan dhihi lahay.
Okay, oo ayaysan dib dambe ugu laaban baad leedahay.
Haas, dib dambe igu laabanin.
Okay, koley waa ku maqlaysaa hadday taladaada qaadanayso iyo haddii mid kale maskaxdeeda ay ka guuxaysa labadaba, laakiin aad baan kaagaga mahad celinaya taladaada wanaagsan. Aad baad umahadsantahay walaala.
Waa mahadsantahay walaal.
Koley waxaan rajeynayaa mar walba go-aanku waxaa u yaallaa qofkii dhibaatadu ay haysatay, isaga ayaa dhinacii u roon garanaya nolosha bini-aadanka. Yacni qof waliba naftiisa markuu ka fikiro wixii u fiican iyo wixii u xun labadaba wuu kala garanayaa. Sida awgeed mar walba go-aanka iyada iska leh. Aan taleefonka labaad qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan kaa soo wacaya magaalada Malaysia.
Dalka Malaysia ad iga soo wacaysaa. Soo dhawo walaala, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, aadna waad mahadsantahay ka qaybgalkaaga.
Aniga gabadhaas kolley waxaan kula talin lahaa, kolley sidaan macnaha hadalladeeda ka dareemaya, qofkas kastaba ha u xumeeya, laakiin haddana carruurteyda dad kale inaan dhex keena ma rabay tiri, soo maaha?
Haa.
Marka Ilaahay iska tala saarato. Horta qofna waxaa waaye qofku uu bartay, uu maaragtay dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan uu fahmay, kolley siduu uga samraa way adag tahay, ma garata?
Si fiican.
Marka haddii uu dee qof macnaha kale oo isgartay oo maaragtay ka rajo soo maaragtay usoo noqon kara uu yahay, waxaan dhihi lahaa keedii hore ha iska soo ceshato, maadaama carruur haysta, carruur kale aaba aaba waa laga fiican yahay.
Sax.
Keedii hore ha iska soo ceshato, Ilaahayna ha iska tala saarato, carruurteedana dee nin kale iyo dad kalena yaysan dhex keenin, keedii hore una kusoo celiso. Haddii Aysan ahaynna, dee sideeda ha iskaga joogto oo maaragtay nin iyo waxaaba ha iska dayso.
Waa labada midba iyadaa door u leh baad leedahay.
Waa labadaa mid un baan kula talin lahaa aniga. Labadaas mid un baan kula talin lahaa, laakiin waa laga fiican yahay dee, waana laga qurux badan yahay marba caruur kala aaba aaba inaad isu keento.
Aad iyo aad. Waa si fiican. Waa kolley dhibaato haysata bulshada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah.
Ani taasaan kula talin lahaa. Marka keedii hore ha iska soo ceshato. Nafta meesha u roon iyadaa og moogta.
Aad iyo aad.
Marka ha iska soo ceshato keedii hore.
Aad baan walaala kugu mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka.
Haa walaal, adigaa mudan.
Kole qof waliba sibuu u arkaa wax maskaxda laysu ururiyaana waxaa ka dhalata galad. Marka waxaan rajeynayaa inaad talo fiican kala dhex bixi doonto, adigana go-aankeeda mar walba aad qaadan doonto. Hore saan idinku sheegay khiyaarey, barnaamijkan barnaamij baa ka horreeyay, sidaa awgeed waxaa igu yar oo aanan charge-ka gelin telefoonka. Marka waan idinka raaligelinaya barnaamijka, waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeeyo. Aad baan idin wada salaamaya. Qof kastoo barnaamijka ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa. Qof kasta oo barnaamijka rabay inuu soo waco laakiin waqtigu saamixi waayo waan ka raaligelinayaa. Talooyinkiina waan wanaagsan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.